Buuggaa ka hordegi maayo lafagurka sharci ee uu ku sameeyey xeerlaalyaha guud oo qoraaga buugga ah, laakiin waxaan doonayaa inaan taariikh yaroo kooban idinka siiyo. Xeerlaalyaha guud waa kuma, muxuuse ka soo shaqeeyey, buuggani se muxuu xambaarsan yahay? Xeerlaalyaha guud wuxuu ka mid ahaa raggii dhalinyarta Hargeysa ee markii dambena tababarka booliiska qaatay, kadibna jaamacadda ku biiray, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray Gahayr. Ragga iskuuladka ahaayeen kulley ayaa fadhiya, iyaga ka warrami doona lifekii iyo taariikhdii akaademiga waxay soo kala mareen. Laakiin Xasan waxaan isugu nimid bahda cadaaladda iyo dibudhiska cadaaladda Somaliland. 2001dii ayaanu Xasan geedigan kulliyadda sharciga sidii loo aasaasi lahaa raggii igala qayb qaatay buu ku jiray. Xasan wuxuu ka mid ahaa anoo markaa anigu waxaan u shaqayn jiray hay-adaha iyo international organizationska iyo local NGO-yada. Markaan jaamacadda ka soo baxay, 6 bilood markaan joogay, raggii igu dhiirigeliyey buu ahaa: war aynu abuurno kulliyaddii sharciga oo aynu soo saarno dhalinyaro dalkan iyo dadkan ba anfacda. Run ahaantii midhaheedii waynu haynaa. Wuxuu macallin ka ahaa kulliyadda sharciga, maadooyinka uu dhigi jiray criminal procedureka, penal codekana ka mid ahaa iyo penal lawga, maritimeka, comparative lawga. Markaa Xasan intii dambe xilka uu qabtay waxaa aad mooddaa mas-uuliyaddii ayuu ku mashquulay, laakiin mar walba isaga iyo ragga la midka waxaan idhaahdaa war ha lagu soo noqdo meesha iyo public lecture habeenna ha la qabto. Run ahaantii Xasan faa'iidadiisii caawa buuggaasaynu haynaa. Waxaan kaga caban lahaa dee buuggaasaa soo baxay. Mar haddii buuggaa soo saaray, aqoon uu ku mashquulsanaa bay ahayd. Run ahaantii buuggan mar waad arki doontaan, isaguna uu sharxi doonaa waxyaalaha uu xambaarsan yahay sida, laakiin magaciisa ka muuqata, buuggani wuxuu aqoonta cilmiga criminalka ama criminal science ama criminal lawga wuxuu u iftiimin doonaa da'yarta, waayo wax waliba wuxuu leeyahay shardi iyo mashruudkiisii, qodobadu sida isu qabanayaan iyo sida isku fasirayaan taxliil buu ka sameeyey. Waa sida penal codeka Martin uu ka sameeyey commenteska, commentka penal codeka oo kale, laakiin wax badan buu sii dheeryahay oo iyaduna ku salaysan contextka dadka Soomaalida marka la eego iyo dembiyada ay galaan iyo habfikirka dembiga marka ay gelayaan resultkiisa iyo waxaasoo. Kolkaa buugga sharaxaadiisa u geli maayo, isagaa looga fadhiya inuu halkan insha Allah inugu soo bandhigo oo buugga run ahaantii ina anfici doono. Laakiin midun baa iga dardaarana, waxaa iga dardaarana in dhalinyartu ay run ahaantii la qabsato oo buugga ay akhristaan, oo buuggaasi wuxuu wax uga tari doonaa qodobkii qalalnaa ee articleka sidiisa u socday ee qodobkii iyo elementkii crimeka sharaxaya. Faa'iido weyn baa ku jirta. Kulley macallimiinta idin dhigtaa wayda siiyaan crimeka iyo elementskiisa, laakiin tanna waxay noqonaysaa markhaati iyo khibrad gaamurtay, waayo khibraddu wax tar weyn bay leedahay. Waxa weeyaan khibraddii iyo aqoontii oo wada socota haddaad isla heshaan, faa'iido ayay u tahay. Ma aha idinkoo keliya, bahda sharciga ka shaqaysa, garyaqaanada hadday noqoto ama looyarada hadday noqoto, judgeska, prosecutorska, xeeraalayaasha iyo garsoorka, aduu bahda cadaaladoo dhan wax weyn buu tari doonaa. Anigu waxaan lahaa kelmadda soo dhaweynta iyo xidhiidhinta. Kolley Xasan marti waxa uu ahaa amaba dee meeshiisii ay ahayd, iminkana waa boardka, xubnaha boardka jaamacadda ayuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan meesha marti kuma aha, waa meel uu lahaan jiray marka horeba, raggii kuliyadda nala abuuray buu ku jiray. Laakiin caawa waxaan u fadhinaa buugga inaynu kala qayb qaadanno, daahfurkiisa dhegaysanno iyo aqoonta ku duwan oo inoo sharaxi doono. Waan soo dhaweynaynaa kuliyad ahaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud, ayaa run ahaantii aada uga mahad celinayaa sida fiican ee isaga laftiisu uga qayb qaatay markii hore commentkii xeerkan laga bixiyey iyo habka loo dhigayey, waayo jaamacaddu bilowgii buuggan markii intii aan la daabicin contribution badan bay ku lahayd. Jaamacadduna waa waxyaalaha ay dhiiri geliso. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo inoo furi doona, dabeet aynu u geli doono sharaxaadda buugga iyo wixii lamid. Soo dhawow, Doctor.
Kolley maayo oo de waxa weeye waa dad qofkii qorayba hadduu joogo inuu saddex sharxo haddii ilaahay ka dhigo way dhegeysan doonaa, laakiin muhiimadda uu leeyahay ama waxa uu xambaarsan yahay buugga sida la tilmaamay. Markaa nin Egyptian ama Masriya ayaa wuxuu sheegay markii luqadahan wax lagu qorayo isticmaalku intuu Africa iyo waxaa loo yaqaano dunida saddexaad qabsaday, dabeetana uu ku khasbay inay afafkoodii wax ku bartaan, ee Afrikana loo qeybiyey Francophone iyo Anglophone baa loo qeybiyey. Marka xataa isku afgaranay markii AU-da la asaasay ee Addis Ababa 63-kii la asaasay, Afrikaankii hore ee Nkrumah iyo Jomo Kenyatta iyo Haile Selassie iyo Axmed Babel iyo nimankii ciidda ka badnaa Afrikaanka waqtigaa xornimada qaatay ee faraha badnaa ee halka isugu yimid, waa la is afgaran waayey. Qolada Ingiriish bay ku hadlaysa, qolada French bay ku hadlaysa, iyo qolo Carabi ku hadlaysa iyadoo waqooyiga Afrika ka timid oo Masar iyo Libiya iyo Tunis iyo waxa inkasta iyaga laftooda qaar Carabi Ingiriish ay ku hadlayeen Faransiis. Marka Afrikaanku waxay soo bandhigeen, waar dee haddaynu soo ku socdo oo aan isticmaalku baynu haysteen, maxaynu samaynaa? Rag baa soo bandhigay. Marka waxay dhahdeen af saddex af Afrika isku afkarato hala sameeyo oo afafka waxay noqotay. Marka afkee lagu hadlaya loo yaqaano Sawaaxiliga. Sawaaxiliga markaa in badan baa laga hadlaa oo Afrikada bari kamida ilaa Central Africa. Marka kaa ha la horumariyo, kaa Afrikaanka oo dhan isku afkartaan. Qaar kalena waxay soo jeediyeen Hawsaha. Hawsuhuna waa Afrikada galbeed in badan oo kamida ay ku hadasha afkaa lagu hadlo. Afrikaanka halkaas soo taagay dowlad waan waxaa la dhigay dee af Carabi, afka English iyo French bay ku baxayeen dhammaantood, si laynaa baa la gala waayay. Markaa nin Egyptian ayaa soo jeediya oo Masri, wuxuu yidhi, ayaa qoraalku ka tegay, wuxuu leeyahay haddii afka dadka wax la baraya afkooda wax lagu barayo, aqoontu way hormartaa oo dadku aad bay u fahmaan. Haddii laakiin af kale lagu barayo, in yar bay aqoonta ku koobnaataa. Waana sida dhab tahayd oo Soomaaliga markii la qoray dad badan baa wax bartay, laakiin markii hore dadka wax yaqaana aad u yaqaana watii manaahijtii dhammaan lagu wada turjumay, waxa loo jeeda xataa waxyaabaha qaarkood lama garanayo. Waa kii midi safalyoon aysiir markii in badan lagu celceliyey buuri tukaa ka tiriyey buuri safalyoon aysiir masuuba madaawa ma wax lagu sakhraabaa buuri. Anugu garan mayno meesha lagu celinaya IC dhan iyo waxaa lagu celinaya chemistry, physics, balaayada lagu akriyaye, ilaa afka Soomaaliga lagu turjumayna aada looga fahmay. Waxaan leeyahay marka dunida kale buug kastoo soo baxa afkii dadkaan way ku turjumeen afkaa. Waxaan leeyahay haddii lagu turjumay imika oo bana sharcigii lagu turjumay, buuggana arkaysaa hortiina imika yaalla ee Legal Analysis of the General Part of the Penal Law, oo xeerka ciqaabta haddii la turjumay, wax badan buu iftiimin doonaa, wax badan buu ku fahmi doonaa. Waxay dhahdaa marka waxa la yidhahdaa attitude of language ama tadawuqa luqawi. Qofku marka uu afkiisa wax ku fahmo dhadhan bay leedahay, sida cuntada aad u dhadhaminaysa u dhadhaminaysa, laakiin marka translate garaynaysa oo maskaxda lagu translate garanaya iloweysa. Waxaa leeyahay waxaa lagu dayda xeeraryaha guud oo muddo isaguna ku mashquulsanaa, maskax badan geliyey, in badan isku mashquuliyey inuu soo dhaweeyey xataa qaabka loo fahmayo xeerarkii soo dhaweeyey, ugula talagalay dadka wax baranaya ee weliba shuruucda baranaya. Sharciga waa adagyo wadinka arkay marka dee sharciga laysa waa lagu murmaa inta badan, markaasaa la yidhahdaa waxa la isla noqonayaa farshankaasaa la isla noqonaya, laakiin kayoonka lafteeda marka lagu muradaco qodob noqdo ka Frenchka ku qoran wuxuu ereyga rasmiga sidiisu marka definitionkii ama waxa loo yaqaano qeexidii rasmigahayd oo wax kala qaadan karayn. Waxa definition of terms waxay leeyihin sharcigu kala qaato oo erey kale wax ka fahmayo sharci ma aha, laakiin waxa loo jeedo marka la yidhaahdo ciqaab, ciqaab waxay fahmaysa ciqaab waxay tahay marka. Laakiin haddii la leeyahay ciqaabi waxay noqotaa xataa duulid bay noqotaa, isrurud bay noqotaa, sharci ma noqonayo.
Aawada ku dhaliyey, waqtiguna waa kooban yahay. Waan jeclay in la kala fofogaadano. Halka waxaa laydin keenay in la kala fogaada laydin keeno, farxadda laydin keeno, wararkaa lagu qaban lahaa taa awal yaro kala durdur kala waa dhici doontaa. Waxaan ku filayaa oo sharaxaad ka bixin doona buugga xeeraaliyaha guud ayaa sharxi doona oo si qurux badan inoogu bandhigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Idinku ka faa'iidaysi wanaagsan ayaa rajeynaya. Aad baa mahadsantihiin kuliyad iyo arday iyo macallimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Maxamed Jaamac oo garyaqaanada xildhibaana run ahaantiina ay isku lud ahaayeen Xasan, inuu bal halkan isaguna kusoo dhawaado kelmadiisaas. Jaamacadaha dalka ka mid ah, run ahaantii aqoonta ku duugan iyo waxaasoo dhan commentka hadhow iyo waxay ka odhanayaan. Waxaan ka horreysiinayaa san waqtiga uga faa'iidaysano xeerlaalyaha guud oo ah qoraagii buuggan inuu kusoo dhawaado oo sharaxaadiisa uu ka bixiyo. Soo dhawow, Mr. Xasan.
Way mahadsan yihiin saaxiibaday, way ammaaneen, laakiin si saama sii wada yihiin. Waa loo baahnaa runtii in fagaarayaal amba waxbarasho amba aqoonta in wax lagu soo kordhiyo. Aniga buuggan waxaa igu kalifay markaan arkay in kuliyado fara badan oo shuruucda ah, amaba ha ahaadaan Hargeysa ama ha ahaadaan dalka intiisa kale, ay inta badan markay ka soo baxaan ee ardadaasi timaado maxkamadaha ama ay yimaadaan, muxuu ahaa, hay-adaha kale dowladda ama meel social ay yimaadaan oo ururo iyo waxaas, haddii crime dhaco, interpretationka iyo is afgarashada iyo wax dhacaya ayaa marmar badan idhahda gap weyn baa dadka u dhexeeya, gap baa u dhexeeya oo dee horta dadkan iyo anaga laftayda baa jaamacada haddana kala duwan macallimiinta kuwa ah baa haddana ka soo kala baxay jaamacado kala duwan, Suudaan, Uganda, Ethiopia, jaamacaddii Gaheyr Soomaaliya. Wuxuu mar walba waxaad arkaysaa iyaga bal hadda ay isku soo dhadhawaadaan, laakiin haddana penal lawgeenu anuu markaan jaamacadaha qaadan jiray, dhigan jiray, qodobka waa isku taagi jiray. Qodobka waa naqaan number 2 ama number 4 ama number 6 ama number 28 ee penal lawgeenu. Marka macallimiintii anigana baraysayna runtii way isku taagi jireen oo marka theory kasta ha jirto, aragti kasta oo nadariyada oo qodobkan wayna kusoo qortay, qodobkan xeerka ciqaabta, way adduunka isku xeer maaha. Xeerarka adduunkuna waxa weeyaan waa kala duwan yihiin. Maaha sida caafimaadka, maaha sida engineeringa, maaha sida, magaranaysa, cilmiga kale uu u shaqeynaya, chemistry, physics, wax la isku diiday ma jiro. Laakiinse penal lawga ama xeerarka waddanka dee waa lagu kala duwan yahay. Baaha penal law, xeerarka dalka oo dhan baa lagu kala duwan yahay, oo walba dhaqankeeda, caadaadkeeda, waxay wada oo dee waa lagu kala fogay. Kuwan isku duwan marka la qaybinayana waa garteen shuruucda adduunka oo dhan. Qaar waa Anglo-Saxon, qaar waa waxa weeyaan, muxuu ahaa, wadamada continentalka ama waxaa loo yaqaano civil lawga, qaar waa Islamic law oo sharaaca islaamiya basic ku fadhiya, qaar waa Ruush, wayba ka duwan yihiin oo iyagu si kale wayba maaragtay shuruucdoodu maaha labadaa field midna maaha marka comparative lawga lasbarbar dhigayo. Marka waxaad arkaysaa si waxay u yaqaanaan sida kale inay haddana qolo kastaaba ay si interpretation amaba si dhaqankooga iyo nidaamkooga systemka dhisteen ugu xidhan penal lawga. Marka waxaan arkay horta daraasado wax ka qora penal lawgeena waxaa ka jira ninka la yidhaha Martin ee halkan lagu xusay. Way jiraan rag kale oo waxoogaa comments ka qora, laakiinse si fiican buu Martin runtii case lawguna ka hadlaya. Waa nin Maraykan buu ahaa, examples iyo explanationsna wuu bixiyey, laakiinse fieldkan haddana ma ahayn, fieldkan haddana continentalka ah ama civil lawga ah mu ahayn, oo iyagoo Anglo-Saxon nidaamkaa kale ku dhaqmay. Marka waad arkaysaa differenceska lafteeda meelaha qaar inaanu isdul taagayn, isagoo runtii dadaalay, waayo consultant bu ahaa, wuxuu ahaa boliisku ahaa consultant, wuxuuna ahaa nimanka Peace Corpska markii hore ku yimid, markii dambe Somaliland ayuu halkan ka bilaabay.
Ingiriiskana uu la talin jiray. Markii la isku daray koonfurta iyo Somaliland la isku darayna, wuxuu noqday ragga la taliyaasha ka ah shuruucda. Marka case kasta wuu soo qaadanayaayo wuxuu ku apply garanayaa meeluu ka dhacay. Marka case law xaggii systemkii Maraykanka iyo Ingiriiska ku dhaqmayeen wuu ku waday, lase theory iyo aragtiyo intuu soo qaadanayo ku base garanayo kama muuqato. Laakiin ninka doonaya inuu fahmo articleka si fiican buu u fahmaya mugga uu ku jiro. Haddaba taa anigoo og in differenceskaasi jira, in raad badan oo shuruucdaasi oo laga qoray ayna jiro, hadda in yar aan guud maro anigu bandhiga xeerkan waa qeyb keliya, waa general part of the penal law, qayb ka mid ah xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta waxaa loo qaybinayaa marka la taagan yahay systemkan uu ka soo jeedo saddex qaybood: qayb ah general part, qayb ah special part iyo qayb kale oo contraventions. Waxaana ka muuqataa penal lawgeena oo wuxuu yaqaanaa offenses ayuu yaqaanaa buugga inta qaybtan la qoray. Waxa weeyaan guud ahaan wuxuu u yaqaanaa, muxuu ahaa, qaybta guud ee xeerka ciqaabta ayuu fasalaad ka bixinaya. Buug markii haddaba Somaliland iyo Soomaaliya la mideeyey, waxaa la doonay shuruucdii penal lawga in la mideeyo. Waa xeerkii ugu horreeyey ee la doonay penal lawgu in la mideeyo, waayo powerkii dowladda iyo authority iyo security qaranka dee ayaa ku xidhnaa. Xeerarka kale waxaan arki doonaa, inkastoo halkan ugu talagelin, in marba marka ka dambaysa la midayn jiray. Xeerkan iyo procedurekiisa oo wada socda ayaa 1962 markii ugu horreysay guddi baa loo saaray. Waxay soo qaadeen penal lawgii. Inagu waxaan ku dhaqmi jiray Indian penal law oo ahaa 1860 waa xagga Somaliland. Xagga koonfurtana waxaa laga dhaqmi jiray Italian penal law. Marka intii ay protectorate ku jiraan ama trusteeship ay ku jireen, protectorate trusteeshipka ay ku jireen, wasaa'id gaarsiinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa gacanta ku haysa, ee dowladda Talyaaniga gacanta ku haysa, waxaa la soo qaaday xeerkii ciqaabta ee Talyaaniga ee 1931. Kaas baa lagu apply-eeyey koonfurta Soomaaliya. Codice penale Somalo ayaa macnaha luqad ahaana loo odhanayay. Markii labadii xeer la isku keenay, waxaa la yidhi, warkeebaa lagu dhaqmaa? Waxaa la yidhi kan penal lawga ah ee Talyaaniga ee markaa hore Soomaalida loo diyaariyey koonfureed ha la qaato, waxaa lagu daro xagga dhaqanka iyo diinta xoogaabaa ayaa wax lagaga daray, oo waad arkaysa inay ilaalinayaan xagga, muxuu ahaa, abuuraha diinta, waxyaabo badan oo religiouska la xidhiidha ama cultureka ama dhaqanka la xidhiidha. Marka meelahaas oo kale markii lagu dardaray, waxaa la qaatay xeerkaas. Dhinaca Somalilandna waxaa ka jiray xeerkii loo yaqaanay oo xagga procedureka ahaa, Indian, muxuu ahaa, Indian Code ayaa isaguna yaalla. Marka waxaa la yidhi xeerka procedureka ah ha laga qaato dhinaca Somaliland. Common law system buu ku dhisnaa oo ah garsoor madax bannaan oo siman, ay siman yihiin xeer ilaalintii iyo lawyer. Marka kaas baa ayaa noqday mid istaaga criminal procedure codeka, kaas baa laga qaatay. Marka markii la isku daray ee labadii dowladood mid noqdeen kadib, waxaa la galay xeerarkii kale. Procedurkii mar baa la sameeyey oo la qaatay kii koonfurta ee Kenya la qaatay. Markii dambe civil law, xitaa madanigu wuxuu soo baxay oo markii dambe la keenay 1975 ayaa madaniga la mideeyey. Weligeed kale jurisdiction bay lahayd. 1975 kiiba ayaa isaga gaar loo taagay. Waxaad arkaysaa 1967 madaniga muxuu ahaa. Haddaba haddaan usoo galo faa'iidooyinka uu leeyahay xeerkan, xeerkan wuxuu ku fadhiyaa mabaadi. Mabaadida uu ku fadhiya waxaa ka mid ah qodobka koowaad ee xeerka ciqaabtu wuxuu muujinayaa ciqaab iyo dambi waa wixii xeer jideeyaan ama qaanuun Dejiyey qofna lama saari karo ciqaab aanu sharcigu sheegin. Null criminis null dem sine lege waa erey Latinia, kaas baa base u ah, principlekaas buu ku fadhiyaa xeerka ciqaabta. Marka waxaa muujinaya in xeerka ciqaabtu yahay xeer ilaalinaya dimuqraadiyadda, xeer ilaalinaya xuquuqda dadka. Articlega ugu horeeya muujinaya inaan qofna crime lagu qaadi karin haddii aan xeer dejin, ciqaabna lama saari karo haddii aan sharci sheegin. Marka qofku waxaad arkaysaa inuu haysto xorriyad buuxda oo aan si fudud power dowladeed iyo awood dowladeed aan loo saari karin oo la odhan karin waxaas baan kugu xukumay amba waxaa samaysa waa crime. Crimeka waa in laga hela penal law. Okay, mabda'a labaad xeerka ciqaabta wuxuu ku fadhiyaa, mabda'a qodobkiisa labaad wuxuu ku fadhiyaa irretroactive of the penal law, dib u noqosho la'aan xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta waxa weeye markuu soo baxo wixii ka dambeeya ee fal ah ayaa lagu dhaqaa. Laguma dhaqi karo falal ka horreeyey intii aanu xeerkaasi dhalan. Lama odhan karayo waxaasi dembi bay ahaayeen, falkaa horreeyey xeerkan dib uguma noqon karo oo laguma qaadi karo. Marka irretroactivekaas wuxuu muujinayaa inaan qofka xeerkii jira uun lagu dhaqayo. Xeerkaasi haddii uu isbeddel ku dhaco oo muxuu ahaa xeerkaa ka soo daba baxo iyadoo aan dacwadiisi go'aan qofkaasi laga gaadhin, waxaa lagu dhaqayaa midka favourka u ah, midka maslaxad iyo danta u ah qofka eedaysanaha. Kaasna wuxuu muujinayaa inaan marna qofkaas xeer kale iyo meel kale iyo dembi kale aan lagu qaadaynin, wuxuu xeerku dhigo lagu qaadayo. Xeerkan uu ku kooban yahay keliya haddii weliba favourka uu yahay oo xeer dambe soo baxay, inka favourka u ah ee dambe lagu dhaqayo. Haddii uu xeerkaa dambe sii daayo oo uu dembinimadii ka saarana, in si automatic markiiba in loo sii daayo. Mabaadi'da baad ka heli kartaa markaad eegtaan xeerkan ciqaabta oo aan ku saleeyey. Waxaad ku arki doontaan saddexaad in responsibilitygu ciqaabtu ay tahay wax subject, inaan ahayn wax wadar ah oo collective ah oo qofkan aabihii amba walaalkii amba cid kale aan loo qabanayn, ee responsibilitygu ay ku koobnaanayso keliya ciddii samaysay. Mabdacaasna waad ku arki doontaan, waxaad ku arki doontaan sidoo kale dastuurkeennuna wuu jirdew wuxuu tan buu isagoo ayidaya wuxuu leeyahay xeerka muxuu ahaa mas-uuliyadda dembiga waxay ku kooban tahay cidda geysata oo keliya. Waa dastuurkeena isaguna saa u hadlaya oo waafaqsan isla qodobkaa iminkaan soo qaaday. Waxaad arkaysaa xeerkan markaan anigu buuggan diyaarinayay chapters baan u sameeyey, sideed qaybood buu buuggan ka kooban yahay. Qaybtaa koowaad waxaan kaga hadlayaa faahfaahin qodobada xeerka ciqaabta, xiriirka ka dhexeeya xeerka ciqaabta iyo anshaxa, xeerka ciqaabta iyo shareecada islaamiya, xeerka ciqaabta iyo public law oo uu ka soo jeedo oo ah shuruucda public ku abtirsata ayuu ka tirsan yahay, ka mid yahay xeerka ciqaabta, oo dan guud iyo maslaxad guud buu ka hadlaya, kama hadlayo private. Marka xiriirka halka kale leeyahay public law ayaad ka arki doontaa. Characterka uu leeyahay xeerka ciqaabta xagga amar bixinta iyo awoodda iyo xadidaadda ama intimationka qofka uu simanayu leeyahay waxaa ku dhici qof kasta oo qaata hanti qof kale leeyahay waxaa lagu ciqaabayaa sida waa tuugo, macnaha qaadan buu ku leeyahay. Marka waxaa arkaysaa characterka shuruucda kale kaga duwan yahay ama madani ama administration law ayaad arki doontaa characterkiisa xeerka ciqaabta. Qaybta isla qaybtaasi cutubka labaad waxaan kaga hadlayaa ilaha uu ka dhasho xeerka ciqaabta. Ilahaas waxa weeyaan isha koowaad ee xeerka ciqaabta kasoo dhashaa waxa weeye waa baarlamaanka. Xukuumadda ma dejiso, cid kalena ma dejiso. Wixii baarlamaanku dejiyo ee sharciga waa sharciga. Waxaa ka mid ah xiriirka uu la leeyahay heshiisyada caalamiga ah, oo marka xeer loo bedelo heshiisyada caalamiga ah ee xeer laga dhiga baarlamaan maran unbuu inagu waajibaad hadduu penal law wato ina saara, laakiin ma jiro qodobo penal law international aho inaga aynu subject u nahay haddii aynaan Inagu xeerkeena domestic-ga aynan ku aqoon. Waxaad arki doontaa qiyaas. Qiyaasta xiriir lama leh xeerka ciqaabta. Xeerarka madaniga baa qiyaastii waxaa marmarka qaar ka soo gala. Xeerka ciqaabta absolute wuxuu ka yahay waxa qoran keliya. Fasiraadiisa, qaabkee loo fasiraa, ka baarlamaanku fasiraa iyo marka judiciary-ga la jooga fasiraadda qaanuunka ayaad ku arki doontaa. Qaybta labaad waa qaybtii koowaad hadda malaha taa aan ku daalaybe. Waxaad ka arki doontaa xagga dhulka, xagga waqtiga iyo xagga dadka hoos imaanaya penal law. Saddexdaas qaybood oo state sovereignty-geygii soo wada hoos gelaya, oo ah dhulkii qaranka iyo dee halkii penal law ku soconayay. Waxaad ku arki doontaa waqtiga aynu ka hadlay iminka penal law ay ahayd, sida shuruucdu isku bedelaan iyo sida qofka loogu apply garayn karo xeerka dambe, wixii dambe xagga timeka. Hadduu xeer bedelana inuu meesha ka baxayo wixii ciqaabaad ay penalty ah. Waxaad ku arki doontaa dadka hoos imanaya xeerka ciqaabta, oo ah dhammaan muwaadiniinta iyo ajaaniibta iyo dadlaawayaasha ku dhaqan dalkaas oo dhan way hoos imanaya. Halkaa waxaad ka arki doontaa supremacy-ga uu leeyahay of the law, waayo category iyo class gaar u saaraya penal law-gii ma jiro. Qaybta saddexaad waxaad ku arki doontaa dembi falax iyo ah dembi geyste amba dembi falax ayaad arki doontaa. Marka halkan waxaad ku arki doontaa capacity of understanding and volition, liability ayaad ku arki doontaa. Qofkan liable ma yahay in ciqaab lagu dhufto? Marka waxaad ku arki doontaa dadkii waala, dadkii ka hooseeyey, dadkii carruurta ahaa, dad aan subject u ahayn penal law ayaad ku arki doontaa. Waxaad ku arki doontaa qaybta afraad, waxaad ku arki doontaa dhismaha dembiga. Waa halka ugu muhiimsan ee penal law-ga aan u socdo, oo ah curyaasha maadiga ah iyo curyaasha macnawiga. Curyaasha maadiga aan ula jeedno material element iyo kuwa macnawiga aan ula jeedno psychological element. Actus reus, mens rea waad ku arki doontaa buugaagta qaar oo Ingiriiska u badan oo iyaguna macnahaas ula jeeda. Marka halkaa waxaad ku arki doontaa falkii, fal-la'aantii, natiijadii, cause-kii, eventkii dhalinayay, siday iskugu xidhan yihiin. Inaan qofka haddii aanu actionka iyo omissionkaas isaga aanu ka iman, inaan qofka aan loo qabanayn. Cause waa inuu jiraa, sababtiisu xidhaysay, natiijadii la doonayo sharcigu tilmaamina waa inaan example aan ku arki doontaa. Curyaha macnawiga, psychological element, ayaad ku arki doontaa bareerka, muxuu ahaa, pre-intentional, markuu intentional yahay, markuu pre-intentional yahay iyo markuu yahay culpa, oo ah anigu aan ku idhi badheer, kasdhaaf iyo kama. Waxaad arki doontaa qoraallo badan oo dad qoraan oo penal law-ga ah oo Soomaaliya ku qoran, differences baa kulli iman doona. Anugu waxaan sida af Soomaaliga bal hodol iskaga dhigo, ku soo dhagow inaad ereyo mugle inaad keento. For example, bareerka inagu waynu nidhahnaa koonfurta, waad arki doontaa penal law ay qorqoreen oo bareer aan ahayn oo kas bay, for example, isticmaalaya. Anugu kaska wax kalaan u isticmaalaya. Taa waxaad ka arki doontaa, for example, qofka marka la leeyahay article 23 wuxuu leeyahay waa inuu falkaa ku sameeya kas iyo maag, kas iyo maag. Marka anu waxaan idhi, waxaan u bixiyey bareerkii kas waa rabitaankii iyo maag dhaqaaqu ku dhaqaaqay. Wixii uu ka sameeyey knowledge uu leeyahay, willfully uu leeyahay, uu ku dhaqaaqay. Waa knowingly and willful, knowingly and willful. Markaas waxaan waa kas iyo maag. Gabdhaha baa yidhahda marka lama keriga maxaad u jebisay? Kas iyo maag. Kas horta ereygaa ma marmarka qaarkood waxaa arkaysa Soomaaligu inuu gudaheena ku jiro. Kaasi ku leedahay, "Maxaad u jebisay?" Waxa kas iyo maag baan u jebiyey. Waa bareer, macnaha intentionally waan garanayay waxaan inuu yahay waxa waana ku dhaqay. Markaa miisaan baan u yeelay, waxaan war waa kas iyo maag baa. Marka af Soomaaliga marka islahaa ku dhowow kaa kalan kara. Cutubkan waxaad ku arki doontaa dhismaha dembigii baad arki doontaa, dembiga isku dayay, mid buuxa, muxuu ahaa, ka joogsashada dembigii qofku uuna falkiiba gelin. Waxaad ku arki doontaan concurrence of offense oo isla socda. Waxaad arki doontaan complex dembiyada isku dhafan.
Dembiga socda kuwaasna qayb gaar ayaan ka digo tusaalahooga iyo waxooga aan ku muujiyay. Dembiga wadarta loo galo ayaa isagana cutub gaar aan ka dhigay. Dembiga wadashir loo galay waxa more than one person participation in an offense. Taana waan muujiyey. Element bay leedahay, shuruudaha waa in la helaa. Shuruudaha la-aantood qofka lama odhan karayo participation ayuu galay. Haddii kale caawimaad iyo wax kale iyo howlo kale ayaa la gelaya. Qaybta shanaad, circumstanceska, iyadoo loo eegayo psychological elementka iyo waxaan dhacay. Waxaa jira marar qofku aanu dembigaas aanu ka jawaabin. Error baa jira, compulsory baa jirta, waa qofka waa la qasbay, mistake baa jira, wixii aan waxaan ahayn buu ku qaldamay. Waxaasoo dhanba waa gaar oo waxa weeyaan waxay ciladaynayaan psychological elementkii ee qofka. Marka dembi ku geli maayo, tusaalooyin baan ayaan raacinaya. Waxaad ku arki doontaa kuwo ciqaabta saaraya iyadoo falkii iyo fal-la'aantii iyo waxay dhigeen ayaa waxaa loo arkay inaan crime aanay ahayn. Isdifaac sharcigu ku jira, qofku ogolaansho xaqa isagaa lahaa ee uu dhiibay oo wuxuu yidhi waxaas macnaa haddii kale crime bay dhalinaysa. For example, guri baa la soo garaacay, idan laa tadkhuluu buyuuta ghayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahli. Macnaha idankaas baa consentkaa uu qofku muujinaya ayaa waxay muujin doontaa in crime badan aanu ku gelin, laakiin limit bay leedahay xaggeena inaga shareecatu islaamiya iyo xeerka ciqaabta. Marar waxaa jirta consentkaas aanu qofku samayn karin oona odhan karin war aniga nafta iga jar, sida gaalada qaarkood markay sameeyaan, ama uu odhan karo xubnaha qaarka haddana caafimaad ah iga jar oo saa ma doonayo, waxaan doonaya inaan isku bedelo mataqaantay nin baan ahaayo naag. Marka xeerkeenu ma ogola, shareecada islaamiyana ma ogola. Marka waynu ku kala tegaynaa meelaha qaar nimankan muxuu westernka iyo consent iyo rabitaanka iyo hawaayati nafsiga dhaqaaqay waxyaabaha lagu bixinayo. Consentga inagu shuruucdeenu way limit garanaysa public order, akhlaaqda iyo diinta waa inaynu. Xaaladaha dembiga cusleeya ayaa halka ka istifaaca iyo waxaas oo dhan. Marka state of necessity, hurweyn la'aanta, istifaaca qofka marka xaqiisa lagu soo doonto shuruuday leedahay iyaduna waxay self defense anu naqaan. Waxaas oo dhan waxaan kaga hadlay asbaabaha dembiga cusleeya iyo asbaabaha dembiga khafiif ilaa laga gaadho punishment, ciqaabta lagu dhufayo, ilaa qodobka 110 oo criminal capacity-ga qofku markuu leeyahay la eegayo criminal capacity-giisa la eegayo. Criminal capacity-ga iyo liability-gu aad bay u kala duwan yihiin. Criminal capacity waxa weeye garsooruhu marka hadhowto kiisa xukumayo waa inuu eegaa duruufihii waxay qofkan ku kalifay, psychological elementka, waqtiga, timeka, baahida. Taas baa keenaysaa cadaaladda. Marka aggravatena waa la sameynaya, attenuationna waa la sameynaya, iyadoo lagu koobnaanayo xeerka ciqaabtu siduu u dhigay. Attenuation markuu jiro 117, waa in attenuationkaasi koow iyo laba attenuation baa jira iyo saddex attenuation waa inaad sameynaysaa. Marka wuxuu aad u detail garanaya xeerkii ciqaabta siduu u arko, sida loo apply garanaya ciqaabta, sida cadaalad lagu heli karo, iyo qofka haddii cuslayn ay taallo in cuslayntii aggravate iyo maxaa tahay iyo mid special hadday taallo in la raacinayo. Marka waxaad arki doontaa qaabka ciqaabta u dhacayso. Baabaa dembiga ayaan qayb kusoo qaatay, saamaxaadda, judicial burdenka, waxaasoo dhan, judicial burdenka iyo waxaasoo dhan, conditional releaseka, qaybaha penal law oo dhan ee general barka waa isdultahay. Waxaa maxaa looga jeedaa? Ilaa haddaba ilaa iyo security measures iyo tallaabooyinka taxadir oo qaybta sideedaada ayaan kusoo qaatay. Articleskan waa lagama maarmaan inaad mar walba xeerka ciqaabta aanad ka tegin. Theory kasta soo qaado, ku base garee qodobka ciqaabta ah ee arrintaasi furay. Marka wuxuu ka koobanayaa article 1 ilaa 184. Waxaa loo yaqaan general bar waa criminal science. Wayna isdul taagtaa ood ku apply garaysaa anaga, hadday tahay xeelaan, hadday tahay garsoorka, hadday tahay lawyer. Guddi wuxuu tusayaa roolkii koobnaa.
Amba wax ku difaaci lahayd, amba wax ku eedan lahayd, amba wax ku xukumi lahayd. Aad baad mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysateen. Intaasaan
Marka xeerlaaliyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Cabdiraxmaan Xasan. Welcome.
Bismillah. Kole anuu sharci yaqaan ma ihi, dhaqaalaan bartay, agaasima guud wasaaradda cadaaladaan ahay. Taasaa markaa annaga isu kaa keentay xiriiryaha guud guddida cadaaladda ayaanu xubna ka wada nahay. Aad iyo aad baan u hambaleynayaa buugga maanta uu inoo qoray oo ina soo hordhigay. Waana wax mudan in Af Soomaali lagu lafaguro. Lafagurka uu ku sameeyeyna waxay mudan tahay in aynu akhrisanno. Oo lafagurka iyo turjumaadu way kala yihiin. Macnuhu siduu imikaba inoo sharaxay xeeralaaliyuhu, wuxuu dul istaagay meelo aynu dalalka kale kuwa kala duwannahay, gaar ahaan reer galbeedka oo marka horeba penal codeka inoo keenay. Dabcan ma ahayn xeer ay Soomaalidu doonatay, ama aynu halkan joogno Jabuuti, koonfur, meeshan doonaynu joognay. Waa xeer aanay Ingiriiska iyo Talyaaniga ka horreyn, waayo innaga ka hor dadka Soomaalidu way isdili jireen, way isdhici jireen, dembiyo way dhici jireen, laakiin waxaa lagu kala bixi jiray xeer dhaqameed uu meesha ka saaray gumaystuhu. Marka in afkiisii, afkeennii Soomaaliga ahaa, aynu xeerka ciqaabta guud isku dul taagno, oo weliba nin khibraddeedii leh oo aqoonteedii leh inoo lafaguraana, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima. Hal talan baan ku kordhin lahaa oo ah, qofku markuu akhriyo, innaga wax badan baa qorista bugaagta inaga maqan weli. Marka uu hawl intaa leeg geliyey xeeralaaliyuhu, waxa u baahan in dadka ay akhriyaan oo proofreading lagu sameeyo, oo marka aad akhrisato higaadda iyo xeerarkii qoraalka, waayo sidaa ciqaabtu ay xeerar u leedahay buu qoraalkuna xeerar u leeyahay. Marka ciddii xeerka waafajin lahayd ayaa iyana aan tala ahaan soo jeedin lahaa in haddii xataa daabacad labaad soo baxayso, tani ay imika final tahay, in la akhriyo, oo ardayduna sidaa uu Maxamuud sheegayey wixii critique lagu sameeyo. Waayo dialogue haddaanu iman ama debate oon la doodin oo aragtidaa maanta miiska inoo taala mid ka duwan aan la soo bandhigin, xataa aqoonteedu ma horumarayso. Dee jaamacadda aynu joognaa, jaamacaddu waa hoygii aqoonta. Waxa aan wasiirad u taagi lahaa, anugu annagoo ka shaqeynaa, waxaan agaasime waxaad ka ahaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2014-kii crisis buu dalkeenu galay, oo xawaaladihii la soo dirayey badankooda waxaa la yidhi akownadii ay ku lahaayeen dalalka laga soo diro lacagta waa xawaaladaha Soomaalida yaan loo furin xisaabo. Deetana markii ay noqotay dee arrin dhaqaalaheenuna ku tiirsan yahay, haddii xawaaladaha la joojiyana, koley xildhibaan Saciidnabi nala jooga, waxay noqotay in livelihoodkii ama nolol maalmeedkii dad badani ay khatar gasho. Deetana waxay noqotay markaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan in la eego, la idhaaho halkee wax ka khaldan yihiin. Qolada World Bank oo markaa la shaqeynaysay baanka dhexe waxay idhaaheen ma lihidin xeerkii la dagaalanka meedhaamidda lacagaha, Anti-Money Laundering Act Somaliland ma laha. Sidaas awgeed haddii aanay lahayn, qofka lacagta qaadanaya ma argagixisa ma dembiila lama garanayo. ID cardsna ma lihidin, oo aqoonsigiina waa maqan yahay. Xeerkii lagula dagaalamayey lacagaha ila dembi ka yimaadana idinma diyaarsana. Markiiba markaa noqotay in la galo oo la idhaaho hala diyaariyo. Mudday qaadatay, 2014-kii baa la bilaabay ilaa 2019-kii oo la ansixinayay. Intaa ka horreysay waynu kaca kufayno. Haddana waxa la waday in la idhaaho maalan markii go'aankii la qaatay in xeerkii la diyaariyo, waqti u qaatay inuu xeer noqdo, dhaqan galo. Markii markaa xeerka la qorayey, waxaan doonayaa halkaa qodob inaan isdul taago. Markii xeerka la qorayey ayaa consultancies World Bank ayaa banka iman jiray, xeerka iyo draftingkiisa iyo nagala shaqayn jiray.
Marka waxay isdul taageen, waxay idhaaheen maydhaamidda lacagaha. Markaa maydhitaanka lacagaha ayaanu markii hore anagu ku tarjumnay, laakiin markii dambe uu baarlamaanka yimi, wax golaha wakiilada waxba laga bedelay. Waxay noqotay in la idhaaho maydhaamidda lacaguhu kuma qeexna xeerka ciqaabta guud. Deetana waxay noqotay challenge. Xeerka ciqaabta guud aynu ka sheekeynayno dee 1960skii ama matalan 1800kii, qarniga 19aad la qoray, innagana laynoo keenay lixdamaadkii aynu tarjumaynay ee uu dhaqangalka noqonayay, oo imika historyga uu ka sheekay xeer ilaaliyuhu. Dee berigaa maydhaamida lacagaha lamaba aqoon. Marka waxaa la yidhi xeerkiinani waa outdated, waktigan xaaliga ah ee aynu taagannahay lama jaan qaadayo. Deetana waxay noqotay in la idhaaho bal waay haddaba xeerka gudihiisa ma ku qeexnaa? Markaasayna maya, xeerka gudihiisa looma baahnee, waa in xeerkii ciqaabta guud wax ka bedel lagu sameeyo oo isaga kaabis iyo wax ka bedel iyo lagu sameeyo. Taas waxaanu marka nidhi waa hawl. Marka qodobka aan muhiimadda aan sheekada soo qaadanay waxa weeye xeerka ciqaabta guud iyo lafaguurkiisa iyo ka doodidiisa iyo barashadiisu, inkastoo dee original aynan lahayn, haddana wuxuu maanta toos u taabanayaa nolosha muwaadiniin badan oo reer Somaliland. Marka inagoo xaggan xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo inagoon kaba eegin, livelihoodka dadka reer Somaliland wuxuu ku leeyahay saameyn toosa oo ah inaynu xataa adduunyadii kale aynaan la falgeli karin, ayna ganacsiyana dhex mari karin, aan lacag aynan u diri karin, laynoo soo diri karin, haddii aynu xeerka ciqaabta guud wax ka bedeli weyno. Marka qodobka waxaan doonaya inaan inagu baraarujiyo oo imanka anu wasaaradda cadaaladda markii la magacaabo ee aan agaasimo guud ka noqday, markaad xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaa tagto, waxaad moodaa in ay yihiin island adduunyadii kale ka go'an iyo Somalilandba, oo falanqeynaha lagu hayo iyo doodaha lagu hayo iyo xeerka isdaba wareegaya iyo dacwadahaas iyo qoraalkaas waxay u baahan yihiin dad outsiders ah oo ma garanaysaa idhaaha oo bal meelahana waxbaynu uga baahanay. Marka waxaan aad ugu faraxsanay maalin dhaweyd Cali Oday ayaa anagoo guddoomiyaha maxkamadda sare la joogna, iyagoo xeerkii sita oo malaha xeerka ciqaabta guud ma garanaya inuu faahfaahintii ay meel iska diidan yihiin, ayay soo galeen isagii Siciid, labadooda bay nala joogaan baan filaya. Deetana khasab waxay noqotay in markaa Cali waxaan ku yidhi bal xeerkaa maydhaamada lacagaha fulintiisa aynu waxoogay dee intii itaalkeena aynu fulino, haddii kale dee dhaqaalaheennii ayaaba khatar ku jira. Markaa horta qodobkaas waa muhiim. Waxaa kaloo aan xusi lahaa, kolley aqoon ma lihiye, aqoonta sharciga anugu ma lihi, laakiin markaad maxkamadaheena iyo xeer ilaalinta iyo garsoorkeena markaad tagto ee aad waxoogay aad u fiirsato, mararka qaar waxaad moodaa xeer dhaqameedku in matalan aan loo arkin wax lagu kala bixi karo oo nidaam. Marka waxaa xusid mudan in xeer dhaqameedkii, shareecadii iyo xeerkii ciqaabta ama formal justice systemkii in ay saddexdooduba ay isbarbar yaallaan. Mararka qaar way tartamayaan dabcan, laakiin waxaa muhiima in labada kale ee la leeyahay waa informal, kani waa formal, labada kale leeyahay waa informal, in sidii loo enforce gareyn lahaa ama formal looga dhigi lahaa. Ilaan wixii magaalooyinka ka baxsan waxa lagu kala baxaa waa xeer dhaqameed. Xeer dhaqameedka shareecadina xiriir bay leeyihiin, iyaga kuwoodana in dee tadawurkooda iyo lafagurkooda iyo aynu iyagana ku darsanno, waayo asalka kaynu leenahay kolley waa kaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Xasan mar buuggan runtii buug noocaas inuu qoray oo criminal law ku saabsan, anigu aad baan ugu farxa. Waxaan ugu farxa waxay ahayd nin Xasan leh oo buug qora waynu u baahanay. Xasan keliya maaha inuu yahay xiriiryaha guud ee iminka jooga, wuxuu ahaa xiriiryaha guud ee waqtigii Cigaalna isaga xiriir guud ayuu soo noqday. Wuxuu ahaa raggii aasaasay buu ka mid ahaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu muddo dheer ku shaqeeyay baadhu ahaan jiray. Yacni khibrad criminal lawgu saddex buu u qeybsan yahay: criminal procedure iyo criminal law iyo criminology. Waa saddexda fiil ee qaanuunkan ciqaabtu ka kooban yahay, waa saddexda.
Waa saddexda qofka looga baahan yahay raba inuu fieldka uu ku takhasusay inuu barto. Saddexdaba kusoo shaqeey. Marka runtii aad baan ugu farxay. Buuggii waan ka qaatay, buuggii waan akhriyey. Markaan akhriyey, runtii Xasan iyo waxaan ka filayay wax ka badan baa ka soo baxay, sababtoo luqadu ku qoray oo aada u sahlan iyo mabaadi'da ugu muhiimsan criminal law oo buugga ku sheegay. Xeerka ciqaabtoonu haysanaa saddex qeybood buu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa qeybta asalka ah ee mabaadida ah, qeybta labaad oo ciqaabta ka sheekeynaysa iyo dembiyada waaweyn, iyo qeybta saddexaad ee dembiyada yaryar. Labada dambe ma fahmi kartid haddaanad qeybta koowaad baran. Waana maanta mushkiladda ina haysata anaga. Mushkiladda maanta garsoorka ka jirta waxay tahay, nin garsooraabaa waxaa lagu leeyahay waxa uu ahaan jiray kaaliye, kaaliyuu ka soo dalacay, kadibna garsoora loo magacaabay. Oo kaaliyu muxuu bartay? Procedural law bartay. Ninka kaaligu wuxuu yaqaanaa processkii dacwaddu ay ku timaado meesha, laakiinse mabaadi'dan hagaya marka xukunka la soo saarayo aqoon bay u baahan tahay, jaamacad bay u baahan tahay, inaad dhigato u baahan tahay. Daas waa waxa muhiima ninka garsoore looga baahan yahay. Maaha keliya inaad procedurkii taqaana dacwaddu ay maraysa. Waxa kasii muhiimsan mawduuca nuxurka dacwadda iyo sida loo xukumaayo iyo mabaadida hagaya inaad fahamsantahay. Qodob kastoo criminal lawga ku yaallaa markaad soo qaado, mabaadi buu ku qotomaa. Mabaadidiiba haddaad soo baran oo jaamacad aanad uga soo bixin oo tiri kaaliyaan ahay ama garsooraan ahay, garsoornimada meel ma gaadhsiisnaa. Waxaad xukumaysaana waxay noqonaysa waxaanad aqoon u lahayn. Waana mushkilad runtii aan arkay. Waxay la mid tahay ninka technicianka, engineerka maxaa u dhexeeya? Farqiga technicianka ninka ah iyo engineerka u dhexeeya waa maxay? Waxaa u dhexeeya ninka techniciankii keliya wuxuu garan baabuurku samayn jiray noocu ahaa. Baabuur kastoo noocan la mid haddaad u keento, ninka technicianka uu samaynaya. Laakiin ninka technicianka haddii baabuurka mid ka duwan loo keeno, mashiinka ka duwan haddii loo keeno, ma samayn karo. Oo yaa samayn kara? Engineerka. Oo suu samaynaya? Engineerku wuxuu soo bartay mabaadida physicska iyo muxuu ahaay sayniska ee ku tacalluqa mashiin oo dhan. Marka ay mashiin aad u keento, wuu soo saaraya, laakiinse technicianku wuxuu soo saari kara keliya wixii isagu practical u arkay. Waxaa la mida kaaliya. Marka waa muhiim horta qodobka Xasan. Waxaan runta ugu mahadnaqayaa qaybtii ugu muhiimsaneed maanta inuu awoodda saaray, oo ah dadku inay fahmaan criminal lawga muxuu yahay, mabaadidu ku qotomaa waa maxay. Dhalinyarta jaamacaddu imika inay fahmaan waa tan. Imika waa dhigataan jaamacad, criminal law baa dhigataan. Waxaa laga yaabaa inaad dhigato buugga caadiga ee articles ka sheekeynaya. Articleska waa inaad qaybta hore mabaadideeda fahantaa. Haddaanad articleska qaybta hore aanad fahmin, hadhow garsoorna ma noqon kartid, lawyerna ma noqon kartid. Midna ku darsoo, xataa marka maxkamadda la joogo, procedural lawga marka qaar baad laga tallaabsadaaba. Maxkamadda markaa layska galo, shayga la jebiyey hadduu noqdo shay nuxur ama mawduuci ahaa, kiisku waa la ridaa. Laakiinse haddii procedure la soo jebiyey oo doodaadii hore aanad ku darsan, mar dambe furi kartid meelaha qaar. Waayo way kala muhiimsan yihiin markay doodu nuxur tahay iyo mawduuci tahay iyo markay procedure tahay. Procedurku wuu ka fudud yahay, waana muxuu ahaayey wax la maraayo. Marka horta kow, runtii buuggaas waa buug aada u qiimo badan. Waxaan is leeyahay waa buug u baahan yahay qof kasta oo raba sharciga inuu wax ka fahmaa. Keliya maaha sharci yaqaanada, dadka caadiga xataa ee raba bal inay fahmaan criminal lawga ama xeerka ciqaabta iyo siduu u samaysan yahay. Waxaan qabaa runtii inuu aada muxuu ahaaye. Waxaan kaloon Xasan ku ammaanayaa. Xasan waxaad moodaa labada system baynu aada u fahamsan yahay. Labada system ee xagga marka laga sheekeynayo sharciga caalamka haysta waa common law system iyo civil law system. Common law system waxaa hogaamiya Ingiriiska, civil law system waxaa hogaamiya Faransiiska hogaamiya. Asia marka laga hadlayo, common law systemka waxaa hogaamiya Hindiya hogaamisa, civil law systemkana Masar baa hogaamisa xagga Carabta. Labadiiba waxaad moodaa buuggiisa inuu ku sheegayo, sababtoo labada inaad fahantaa waa muhiim. Dadku way kala aragti duwan yihiin. Aniga takhasuskayga masterska aan ku qaatay waxaa comparative law, isbarbardhig civil lawga iyo common lawga, oo labadaba aad baranayso siday kala yihiin. Dalkeena mashaakilka kuweena ka dhaca waxaa ka mid ah xeerarkeena qaar waxay ku salaysan yihiin. Iminka xeerkan ciqaabtan ka hadlaynaa waa civil law system, kan procedurekuna waa waxa weeyaan waa common law system. Marka xeerarka kasii hoos baxaya marka aad samaynayso xeerarkaas, haddii aanad fahansanayn systemka ku binaysnaa, aanan lagu soo tababarin, waxaa laga yaabaa systemkii kaa duwan in adigu samayso.
Xeerar baarlamaan badan baarlamaankeena ka soo baxa ayaad arkaysa waafaqsanya systemka civil lawga, midna common lawga oon isla haysan. Marka runtii taana waan ugu mahadnaqayaa inuu runtii systemka laftigiisii ardaygu bal inuu fahmo inuu systemku halkuu ka soo jeedo, hadduu Talyaanigii ka soo jeedo uu sheegaayo, hadduu meel kale ka soo jeegana uu sheegaayo, si aad runtii isula qabsato. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Buuggaa runtii waxaan qabaa inuu yahay buug u baahan inaynu runtii aynu akhrisano, aan daraysayno. Weliba waxaan ka codsanayaa Xasan, iminka buugga qaybtiisii koowaad ama general principleski waa kan qoray, qaybta labaad iyo qaybta saddexaadba runtii inuu qoro waa aada u muhiima, waana qaybaha inaga maqan maanta. Marka la yidhaahdo extortion iyo robbery maxay ku kala duwan yihiin, arkaantood fahanto keligii maad ku kala saari kartaa. Haddaynaad arkaantaas soo baran marka hore oona ku kala caddayn, maba kala garan kartid, waa isku midba, wax walba ku kala duwan yihiin. Marka runtii inuu buugga qaybta labaad uu ku daro, qaybta saddexaad uu ku daro, oo hal maadaama khubarada ugu waaweyn maanta uu yahay sharciga marka ciqaabta laga sheekeynayo, aad baan runtii soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo runtii aan ku adkaynayaa, dee bahalkeena sida hadda lasoo sheegay muddo dheer buu soo jiray, 60-yadii baa la sameeyey, caalamku waa isbedelay, dembiyo badan oo soo baxay maanta criminal lawgana ma ku fargaraynayo. Oday garsoore kaan jiray maxkamadaheena ayaa waxa maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay kiis ku saabsan qolayin dee shirkadaheena isgaadhsiinta ayay dhaceen oo hawaday ka dhaceenoo way ka nuugeen wixii yaraayay ay dadka qaadi jireen. Maxkamaddaa la hor keenay. Ninkii garsooraha baa markii loo warramay layidhi kiisku waa nin hawada wax ka nuugay, ayuu yidhi, "Dhegaysta adeer, kuwii dhulka ka dhacay baan u taaglanahay, idinkuna ma kuwii samadaad noo keenteen maanta?" Marka waxaan leeyahay xeerarkeena in la ballaariyo waan ku baraarujinayaa. Waxaan kaloo Xasan ku ammaanaya inuu sheegay qodobada shareecada Islaamka tilmaamaya ee ay tahay asal inuu u noqdo xeerarkeena. Dastuurkeenaa sheegay xeerarkeena waa inay u hoggaansamaan qodobka, garsoorku waa inuu u hoggaansamaa qodobka odhanaya xeer kastoo ka soo horjeeda shareecada Islaamka waa null and void. Waa qodob dastuuriya, weliba waa qodobada aan la bedeli karin, xataa baarlamaanku ma bedeli karaan, procedurekiisu aad buu adag. Marka waxaan runtii aada u baraarujinaya wasaaradda cadaaladda way nala joogtaa, waa sharcigeena ha la waafajiyo shareecada Islaamka oo runtii dastuurkeenana uu sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore bahda garsoorka, Xasan Maxamed Aadan, xildhibaanada iyo guddoomiyaasha jaamacadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii anigu ma ihi bahda lawga, laakiin exactly hadda lawga aad iyo aad baan ugu soo jeedsaday, sababtoo ah waxa weeyaan marka laga hadlayo caafimaadka waxaa ugu muhiimsan dhakhtarka. Marka guryaha ama infrastructureka marka la dhisayo waxaa ugu muhiimsan engineeringiga. Waxa innagayna kala ilaalinaya ee criminal lawga ama criminologyga, waxyaalaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah ee boundarieska ama limitationka innaga inoo sameynaya waxaa ka mid ah criminologyga. Waxyaalaha cajiibka ee bahda garsoorka aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah 5ta milyan ee Somaliland ku nool siday u maareeyaan ee criminologyga ay ku maareeyaan, weliba si cadaalada kiyo haddana ku baysgaraysan diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan la socdaa annagu markaanu lawga bilaabinay jaamacadda New Generation University, in badan baa lagu yiri, ayaa lagu yiri, bal waxaad isticmaashaan curriculumkaas. Curriculumkaas aanu isticmaalaynay dal kale aanu ka soo qaadanay, dabadeeto waxaanu eegnay exactly inuunu ku baysgaraysnayn Somaliland. Dabadeeto waxaanu ku qasbanaanay inaan modification aanu samayno, oonu inagoo dabaqayna diinteennii, inagoo dabaqayna maataqaanaa sharcigeennii qaanuunku yaalay Somaliland, aanu ku dabaqno maataqaanaa aanu modify garayno. Waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan oo sida criminologyga ka mid ah, oo qofku hadduu doono dee maataqaanaa muuqaalkiisaba uu bedelayo ama wax kalaba uu samaynayo. Horta run ahaantii Xasan wuxuu ka tegay hanti maguurto ah, waana markii ugu horreysay. Xaqiiqda waxaa kuu caddaynaysa inay inaga aqoonta nagu yar tahay. Dee timeka durationka intaa la eg 1962 ilaa 2021, 70-kaa sano ama 60-kaa sano ama 50-kaa sano, waa the first book lagu mataqaanay Somaliland lagu qoray book. Taas waxay caddaynaysaa Inagu inaanu buugta aanu criticize garaynin, aanu buugta aanu akhriyin. Xasan laakiin mid diyaar ha u noqdo ina buuggiisa la criticize gareeyo, inaanu jaamacadda ku soo bandhigno, in Xasano wax badan inta lagaa qoro, ina Jaamacadda Hargeysa maa jaamacadaha private-ka inta lagu yeedho barta inta lagu fariisiiyo, in qodob qodob lagu weydiiyo oo kaa maxaad uga jeedaa, oo kaa maxaad uga jeedaa, oo kaa maxaad uga jeedaa. Marka adiguna difaaceegii, defensigeegii iminka waa inaad sii diyaarsataa weliba, insha Allah Ramadaan hayna dhaafta naga horeynayna. Taasi waa kow. Ta kale labaad waxaan leeyahay, lawga ina la bartaa wanaagsan marka lagu dabaqayo international law iyo local lawgeena inaga inoo dejisan. Marka lagu dabaqayo based on international law, wax fara ayaa khaldan. Iminka anu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Waxyaalo fara badan baa laga keenaa, ma taqaanaa, caalamkaanu ka soo dejisanaa, ama dawooyinka hay noqdaan ama wax kale hay noqdaan, qualitygoogu ama waxoogu waa exactly way hooseeyaan. Waxaan isku qabsaneen isweydiinaa, war ma qofkii localka ahaayee isagu soo qaatay ayaanu ku qadnayn dacweynaa, mise shirkaddii soo samaysay ee productionka soo saartay? Waxaa jira limit innaga ina xadidaya. Marka waxaa jira scope-kan aanu ku jirno ee inaanu baxno oo exactly aanu isku dayno inaanu internationalina inaanu dacweyn karno, ma taqaanaa, dacwadeenu meel walba ay gaadho. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaynu soo gaarnay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan ardayda soo qaybgalayaasha. Waxaan yara highlight garaynayaa un maadaama ay tahay intellectual property, waayo oo aqoonta book marka lagu qoro, it's acceptable to critique, inaynu wax ka odhan karno buugga, laakiin buuggii uu soo saaray xeerlaaliyaha guud oo aqoontaasi ay ku duugan tahay inayn shelfiska ku dayacna maaha, in la akhristo wey. Markaa Jaamacadda Hargeysa, xeer ilaaliye, xaggayga soo eg, Jaamacadda Hargeysa waxay kaa qaadanaysaa, imisaan idhahdaa, kugu badin maaye, 20 buug baan kaa qaadanaya. Mubaarigna wuxuu yidhi 10 baan qaadanaya, adna 20, ani 50 baan ka dhigaya, anigu anna 50 baan ka dhigay. Doctor Cabdiwaasicna kolley waxa weeyaan fundraisingku waa muhiim, waayo qofku inta uu ku soo saaray ee waqti uu ka galay ee uu ku soo jeeday motivation bay u noqonaysaa. Kolkaa xeerlaaliye waan ogahay inaanu dhaqaale ka raadinayn oo jeebabka waxoogaa baaba ku jirin, laakiinse inay tahay aqoontu. Hadda mise qaatay 50 buu qaatay New Generation guddoomiyuhina. Ardayda iyo dhammaan hay'adaha bahda cadaaladuna way qaadan doonaan. Halkaasaynu kusoo xidhaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.